Buu lahayn ganacsi iyo suuqa inuusan waxoogay garashadiisu majnuun ma gaadho, laakiin waxaan ma kala garanayo. Siyaabo badan baa keeni kara khaflada. Mubadirkana qolada kala qaaday waxay yidhaahdeen waa ninka xoolaha ku bixiya awjuhulxaraam, meelaan habboonayn, ama xoolahaba isaga ciyaaro oo hadduu rabo lacagtuu watay qaar ka mida intuu iska tuuru isaga dhaqaaqi, naga taga waxaan qaadan mayne. Si kale kuma garatide, waa nin kibirkii iyo xaragadu intay ka badatay guyi garabka u saaraa ee ka dhacay, hebel baa mara dhacday ku foorasay laydhihi baa uga dhaqaaqay wey. Iyo makhaayadda uu yimid ee uu lacagta bixiyey raashinkii, hebel baa baaqi qaatay laydhihi maayo yidhi. Kaas mubadir weeye isagu. Kuwaasoo dhan waa kuwa xoolaha laga mamnuuca ay tahay. Alla maxay fara badan yihiin. Ninka mufliskii waa nin caadi ah, dayn baa ku badatay, xoolihiisi iyo deynta deyntaa ka badan, dadkii deynta lahaana way taagan yihiinoo wax iyagii baan rabnaa bay leeyihiin. Ninkaana xoolihiisa waa laga mamnuuci, waxna ma iibin karo, waxna ma bixin karo, waxna kuma tasarufi karo ilaa la xaraasho oo dadkan deynta ku leh waxoodii la siiya. Waa u tegi doonaa insha allahu tacaala. Mariidka waxaa looga jeedaa haddii nin caawa yar qandhaday, nin hargab haya ma aha, waa nin xanuunkiisa hayaay la yidhi shaki laga qabo talow xanuunkan ma ka kici doonaa mise waa u dhiman karaa. Ninkaasi xoolaha saddex meelood meel baa loo ogol yahay. Inta kale wixii uu sameeye dadkii dhaxalka lahaabaa loo xayirayo, waxaa la leeyahay war ma ogoshihiin hadduu dhinta mise ma ogolidin. Haddii uu soo caafimaadana xoolihii way ka tageen, oo waxaa laga yaabaa warasada qadi inuu lahaaye isagoo ku caydhooba horta meesha. Haddii uu dhintana warasadii baa laleeyahay ma ogoshihiin, maya hadday yidhaahdaan uludkii unbaa la ogolaani. Addoonkuna de isaga waa la leeyahay, xoolo rag leeyahay buu ka mid yahay, rag buu u shaqeeyaa. In xoolaheennii adugu aad ka mid ahayd saa inoo yeelba la yidhaahdo maahane, xoolo xoolo iibiye xaggeed ku aragteen iyo xoolo xoolo bixiya. Addoonkuse ma xooluhuu shabaha mise dadkuu shabahaa? Waa masalo dood iyo muran ka jiro. Markii baabul maal la yimaado xoolaha ku tiri, dadkaa ku tirine. Baabul cibaadaad iyo takaaliif markii la joogana waa dadee dadka ku tiri baa la yidhi. Addoonkuna dhib ma lehe, haddaan kitaabuljihaad gaaro baan si fiican masalada uga hadlayna, masalatu riqi. Asbaabtan markaan isku celcelinno waa laba qaybood. Qaybi qofkan laga mamnuucay maslaxadiisaa laga talinayaa. Ilmaha sabiga ah isagaa maslaxadiisa looga mamnuucayo, xoolihiisii baa loo ilaalinayaa. Majnuunka xoolihiisii baa loo ilaalinayaa. Safiiha iyo mubadirkana xoolahoodii baa loo ilaalinayaa. Dadna waxaa loo ilaalinayaa maslaxada ay dad kale leeyihiin. Ninkii mariidka ahaa dadka dhaxalkala loo danaynayaa. Ninkii deymaha qabay dadka deynta qabaa loo danaynayaa. Addoonkana sayidkiisii xoolahan lahaa inuusan kaga ciyaarin baa loo danaynayaa. Ninkii raahinka ahaa ee rahankan soo maree dhigtay ma taaban kartid, maxaa lagaga mamnuucay? Ninkaad xoolaha ka qabta dantiisaa la eegayaa. Haddaba labadaa arrimood bay u qaybsamaanoo marna qofkan laga mamnuucaya maslaxadiisaa la eegayaa, marna dad kale maslaxadood baa la eegayaayo tiisa laga hormarinayaa. Intaa haddaba markaa dib ugu soo noqoto sabigii baan ku soo noqonaynaa. Sabigu asal ahaan tasarufkiisu ma asaxo, laakiin sabigu waa laba qaybood: inuu mumayiz yahay iyo hayru mumayiz inuu yahay. Inuu sabi wax kala garanaya inuu yahay iyo inuusan wax kala garanaynin. Hadduu nin wax kala garanayo ma qaangaarin, laakiin kama fogo uu yahay, 9 jir iyo 10 jir iyo 11 jir, 12 jir, 13 jir, 14 jir, aan weli si kale u qaangaarin, 15kiina aan gaarin, qof soo weynaanaya wey. Qofkaa beeciisu ma asaxayaa? Nacam, biidni waliyihi. Hadday dadkiisu u ogolaadaan waa asaxayaa. In loo ogolaadana waxay yidhahdeen maslaxad baa sabiga ugu jirta. Ilaahay sooma dhihin amwaashiina xoolaha carruurta ha u dhiibina ilaa ay gaaraan, qaan gaaraan. Markay qaan gaaraan, fa in aanastum minhum rushdan, inuu dantiisa kala garanaya haddii aad ka aragtaan, oo haddaan laba soo tababarin oo wax soo galla barin oon suuqa la soo barin Oo laga wada mamnuuco, goormuu aanastu minhu rushdan gaaraya? Ilmuhu markuu soo yar weynaado tababar buu u baahan yahay. Mid labaadna way ku jirtaa maslaxad dadka weligiisaoo waxyaabo badanoo yar yara adeeg bay uga baahan yihiin. Haddii la yidhahdo xabad caanaa ma soo qaban karo ilmihii 12 jir iyo 13 jirka ahaa oo waalidkii xilligaa ha kaca isagoo daalan, de manfacadii ilmaha lagu intifaaci lahaa baa wuxuu qaban kara laga mamnuucay, soo maaha? Taana nusuus badan bay leedahay oo adeegyada kalaba iyo guriga soo galaba xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam Anas iyuu dirsan jiray oo khaadim u ahaa oo yar yaroon qaan gaarin, orod oo idankooda iyo fariintooda iyo wax soo qabashadooda waa la ictibaarin jiray. Sabinimadu kama mamnuucin maadaama mumayiziin ay ahaayeen. Mumayiziin basuu ku noqdaa wey. Laakiin ninkii mumayiska ahay oon la idnin hadduu waxgado ama beecii uu galay lagu soo khayaamo, khiyaarulkhabni wax la yidhaahday leeyihiin, reerkii way ka noqon karaan. Ilmahan caruurnimadii baa looga faa'iidaysto, waa la siray, sidaa ma ahayn inay ka noqdaan beecii. Khiyaarulkhabni wax la yidhaahdo bay leeyihiin oo nin la khayaamay oo indhaha loo madoobeeyey sidiisii oo kaleeto wey. Waxaa loo qiyaastay ninkii laa khilaaba dheh yidhi, yaa la iskhayaanin, 3 maaloodna khiyaar baad leedahay, wax kasta ood gado la yidhi, jidkiisii baa la raaciyey. Haddii aad saana tidhaahdeen ilmihiisu misuu mumayis ku noqdaa? Carruurtu way kala duwan yihiinoo waxbay kala garan og yihiin, laakiin xaddada ahaan 7 jir meelahaasay ku magacaabaan. Oo xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas bay qaarkood yidhaahdaan muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcinti, nin salaadiiba la faray oo tukanayo rukuuc iyo sujuud iyo wax walba kala garanaya, ninkan waxay dhaheen waa nin mumayize, waxbuu kala garanayaa. Qaarna waxay yidhaahdeen ka yar buu ku noqon karaayo, 4 jir iyo 5 jir buu mumayis ku noqon karaa. Oo maxaan ku ogaanaynaa? Imtixaan baa laga qaadi, suuratulmursalaat baa loo la bari, markaasaa la dhihi ka soo bax, weli yowmaidin lilmukadibiin hadduu kala gargarto oo uu kala sooca aayadihii ka dambeeyey, ninka waa nin wax kala garanaya buui. Qaar waxay yidhahdeen maya, midabadaa la ysaga dhexdari, waxay leeyihin midabadan kala sheeg, kan muxuu ahaa, kan muxuu ahaa, kan muxuu ahaa. Qaarna waxay yidhaahdeen low mayaza bayna alfarasi waalxamiiri, dameerihiiyo farda hadduu kala garto mumayis wey. Macnaha waxaa laleeyahay ilmahan meeshan dukaankaa tegey, ilmahan dukaanka tegey haddii caano loo diro biyo lasoo siiyo, kuwan layma soo direen ma dhihi karaa wey, oo ma kala garanaya wixii loo soo diray waxaan loo soo dirin. Hadduusan ilmuhu mumayis ahayn beeciisu ma asaxayaa bilidni cinda jamaahiiri ahli ilcilmi? Maya. Qaar ba waxay yidhaahdeen waxyaabaha xaqiirka ee yaryarkaa hal nacnacihiyo waxa lamidkaa ha asaxo, ilma soo wax badan kala garanaynin hal shilin intay reerkoodu soo siiyaan nacnac gada way dhihi karaane, waxaa yarka ee xaqiirkaa yaan la mamnuucin bay yidhahdeen. Fuqahada qaar baa intaa ogolaadayo hal nacnac uu gadan karaa. Hadda innaga waxaan maraynaa 7 jir dayn qaadanaya, sooma? 7 jir dayn qaadanaya ma aragteen? Reerka meel biil baa laga qaataa, ilmaha 7 jirkaa loo soo diri, xabad caanaa nooga soo qabaa la dhihi, caana noo soo dhiib baa lagu yiri buu leeyahy. Calaa kulli xaal wixii curfigu uu keeno haalibu dannigana uu yahay ma'duun inuu yahay, isaguna kala garanayo waxyaabaha yararkaa insha allahu tacaala dhib ma laha. Intaasi waa sabigii. Majnuunkana waa laba qaybood, junuunkiisu inuu mutlaq yahay iyo mutaqaic inuu yahay. Qof qorna waa marna waasha marna miyir qaba, iyo qof wada waalanba isku bixisu waalan, ka isku bixisu waalan idan iyo idan la'aantoona beeciisa waxba kama asaxaba, waxna ma iibsan karo, waxna lagama iibin karo. Wax waad siin kartaa uu cunayo, waxna kuma siin karo. Isagu hadduu wax ku siiya qaadashadu xaaraan wey, xoolahana waa inaad soo celisaa, waxna kama iibin kartid, waxna kaama iibsan karo, waxna kama gedi kartid, waxna kama qaadan kartid. Adugu laakiin intaad wax isaga sadaqaysato wax waa iska siin kartaa. Junuunka mutaqaica qof marna miyir qaba marna waalan wey. Markuu miyir qabana axkaamu alcuqalaa'i buu qaadano, tasarufkiisu waa sixi. Waxaan garanayaa rag waxaan aqaynay waa laan jiray, maalina isagoo xaragoonaya oo si fiican u socduu ku iman, makhaayaduu ragga la fadhiyaa, shaahu la cabbaa, waa la sheekaysan, xaajada taladiisu dhiiban oo ka qayb qaadan.
Maalinka dambena maalinkii ku xigay ama isla maalintii gelinkii dambe haddii gelin hore ahayd, isagoo waa uu magaalada qaawar ordaya ad arkay oo qaawar xataa kasuunaan qabin baa arki jiray. Mararka uu miyir qabo waxaa la dhihi jiray inoogu yeedha xaajiya wixii lagu jira, waa nin caqli badan. Marka junuunka mutaqaica marba sida uu yahay baa loola dhaqmi cala saxiix. Asafiihu almubadiru limaalihi, safiiha waa qof kasta oo tasarufka maaliga ah aan wanaajin karin wey, oon maslaxadiisa iyo madaradiisa iyo dhibkiisa aan kala aqoonin, oon ribixiisa iyo khasaarihiisa kala garanaynin, iyo qof kasta oo maalkii ku bixinaya wej aan bannaanayn oon habboonayn maalka sharcan in lagu bixiyo. Ninka muqayilkii waa safiih, ninka sigaarka cabbana waa safiih sharcan, ninka tubaakada cunana sharcan safiih weeye. Kuwaas hadday maxkamad sharciga jirto tasarufka maalkooda waa mamnuuc. Ninka khamriga cabiya, ninka daroogada cabbana isna waa safiih. Curfiga sharcigu waa wada sufaha wey, waayo xoolihii ilaahay siiyey aakharana lagula xisaabtamayey ninka qiiqa uga baxay calooluma gelin, afkiisiunbuu godays ka dhigay. Godays ma taqaanaa? Godays ma taqaanaa? Foornaha, foornaha taqaanaan. Godayskuna waxaan jiray weelasha markay xoolaha lagu maala la cugo baa meel godaa waxyaabaha soo haray godyaha qiiqaya intii lagu baa qiiqa weelka lagu gembi jiray. Haddana foornadana markii rootiga laga soo bixiyo afka yarunbuu burburburbur qiiq ka soo nin weyn afkiisa qiiqu burburburbur ka leeyahay, sanbabadiina madoobaadeen oo isdilay. Ilaan Faransiiska oo la yidhahdo hormaray dawada haanta, sanadkii 60,000 baa sigaar cudurradii u dhimata. Riboodyada akhriya, 60,000 oo qof baa sanawiyan u dhimata. Adduunkana dad lagu qiyaasay ilaa 5 milyan baa sanadkii sigaar iyo cudur ka dhasha u dhimata. Ninka xoolihiisii waxaa isaguba malakumowdka iyo cudurka gadanaya, kaasi waa safiih. Ninka qaadka gadanayana, ninka daraagiska gadanayee ilma aan waru haynin oon reer waru haynin oo reerkii iyo ilmihii takaaliiftii saarayd marduuf iyo mijin qaaday kala qiimo badan tahay, isna safiih wey. Marka qayb muqayil oo dhan iyo mudakhin oo dhan iyo tubaakaruug oo dhan curfiga sharciga waa wada sufaha wey. Mooryaanoo dhanna ku dariya dajiriya daydayna ku dar oo wada sufaha wey. Nin kastoo xoolihii ku bixiya wej sharci oon bannaanayn iyo nin kastoo xoolihii kaga taga weji sharcigaan bannaanayn baaqi qaadan maayaa ka mida, xoolihii la iska tuuroo la iska xooraa ka mida, ninkii boorso dharahoo intifaac leh intuu soo qaada bannaanka ku tuura safiih wey. Maalkani waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo. Marka ninkaa safiiha ee mubadirkaa isna waa laga mamnuuci. Waxaa loo samayn qaraabo iyo xigtada ugu dhow cid xoolihiisii mas-uul ka noqota. Wax allaalay wuxuu bixiye way ka dabategi, way soo celin. Wax allaalay wuxuu gada way soo celin. Ninkiina lacagtiisaa loo celin. Ama isagaa waxaa laleeyahay wakaase intaad budh iyo ulu qaadato madaxa ka garaaco ka qaado, si dadkuba cid wax ka gada loo waayo. Marka curfiga sharcigu safiihuna qoladaa wey, kaasaa inagu badan soo maha. Allow yaa maxkamad islaama noo keena. Dad badan baa suuqa gacmaha laga xirxiri lahaayo lawada jeebayn lahaa. Waxaa ka mid a muflisku waa nin deymo badan lagu yeeray oo yeeshay oo cayroobay. Intan oo dhan hore waxaa tilmaamaya man ilaah yihi walaa tu'tu sufahaa, qoy sufahadeen dantooda iyo maslaxadooda garanaynin, maal iyo qiimihii iyo wixii ku habboonaana aan aqoonini, ha u dhiibina amwaalakum xoolihiinna allatii jacala allaahu lakum qiyaaman, maalkoo ilaahay idinka dhigay noloshiina lafdhabarteedii. Mar kale waxaa la yidhi fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan, ama qof tabar daranba weeye, ama qof safiihoon dantiisaba garanaynin wey. Waaba ninkaa iska mirqaansanee talka ah, waa ninkaa xooluhu hadday soo baxaan istiigii sigaarihii iyo bahal dhanoo xiran oo taraqa buu uga bixi, labadoodiinbuu maantao dhan isku dhammayn. Nin sidaasa haddii uu yahay, aw laa yastatiicu an yumila, inuu dadka u yeedhiya ma kari karo. Nin waxaa jira rashiid ah laakiin isagu aan wax yeedhin karin, dhagoolkii oo kaleeto. Nin dhagoola haddii nin kale xaq loo kala qorayo Isagu ma yeedhin kara, waa inuu tiltilmaamay. Tilmaantii nin yaqaana waa in la helaa, ama la socdo wixii la ogaayo yeedhiyo oo qora wixii la kala qoranaya deymiya. Falyumlil waliyuhu bilcadli, ninkii weligiisa ahaabaa saddexdaba, kii daciifkaa iyo safiihi iyo aw laa yastatiicu an yumiladii intaba la wareegaya. Saas darteed dadkaasi xoolaha laga ilaaliyo. Ayaa ka ilaalin dee, isagaaba wato iska watee xariyaa soo agmari kara maanta. Ninka mufliskii deymo badan baa lagu yeeshay, dadkan deynta kulena xaq bay leeyihiin. Xoolihiisa waa la xaraashi, xaraash baana la geyni, waana laga mamnuuci. Tasarufaadkiisu waa laba qaybood marka. Wax kasta oo tasaruf iyo dhaqdhaqaaqoo uu ku sameeyey xoolahaas waa laaqi, waxba kama jiraan. Waxbuu kaa gaday, lacagtaadii meesha u doonaada yaqaana, ama dadka deynta qaba ku biir. Alaabtuu kaa gaday, laakiin alaabta xoolaha bay ka mid noqon. Wixii uu kaa daynta laakiin isagaad ku leedahay. Maalinkii mamnuuca lagu soo rogay wixii ka horreeyey deymihii ahaa unbaa xoolahan loo qaybin. Kadib waxaad dayn ku yeelato maalinkuu xoolo damba yeesha sug baa lagu dhihi. Aduu nin laga mamnuucay wax walba, soo xoolaha qoorta maadan u gelinoo maadan iska siinin, inaad iska ilaalisay ahayd. Waana sida ay saxaabada qaar sameeyeen. Xadiidan sanadkiisu sugnayna lagu wariyo in nabigu Mucaad ibni Jabal ku sameeyey radia allahu canhu wa ardaahu. Waalmariidu almakhuufu calayhi, ninka jirada loo baqayana waa ninkii la yidhi thuluth dardaaran, Sacd ibn Abi Waqaas. Xoolo badan baan leeyahay, hal gabadhna waan ka tegayaa, waana xanuunsanahay, xoolahaygama wada sadaqaystaa? Maya. Nus ma sadaqeeyaa? Uluseyn laba, saddex meelood laba, maya. Nus ma la baxaa? Maya. Saddex meelood meelna haa, wathulusu kaiirun, weli waa badan yahay, wax ka sii dhin. Xoolahaagii markaadi xoogay xanuunsatay inaad saddex meelood meelun ku yeelatay, sooma aragti? Waqad kaana lifulaanin yaquulu lifulaanin kada walifulaanin kada. Gabadha intaad nooshahay sadaqa waxaa u fadli badan waxaa kii layidhi waxaad sadaqaysato wa anta saxiixun shaxiixun ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqra. Adoo xoolaha hadday ku dhaafaan ama adiga wax weydaan iyo haddaad haysata amay meel kuu buuxiyaan leh oo caafimaad qaba, sadaqadaad sadaqaysataa ugu fadli badan. Marba haddaad jirato wixii aad tasaruftay dadkii dhaxalkaaga lahaa ma ogolaateen baa la dhihi haddii aad geeriyooto. Hadday ogolaadaanna wanaag, hadday diidaanna iyagaa xoolaha iska lehe, adigu malihid. Oo miyagaa ila tabcadee xoolaha? Maya, laakiin sharcigaa siiyey. Waalcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaaratina, de waa xoolo xoolo ku tasarufayo, iyagana laysuma ogola. Inta waa un intii dhammaystirkeedee. Wa tasarufu asabiyi waalmajnuuni, tasarufkay samaynayaan iyo wasafiihi, saddexduba hayru saxiixin wey, maba asaxayaba, waxba kama jiro. Ninkii wax kaa dhumayn bay xoola gacantiisa ka baxeen. Wa tasarufu lmuflisi, ninka mufliskaa tasarufkuu tasarufaay yasuxu fii dimmatihi, isagaa lagu yeelanayaa dayn ahaan, duuna acyaani maalihi, xoolihiisan laga mamnuucay iyaga kuma tasarufi karo, mulkigooda ma bixin kara mana wareejin karo. Wa tasarufu lmariidi, ninka jiran tasarufkiisiiyo waxa uu bixiye iibiyo fii maa zaada cala ulusi waxa ka badan mawquufun, waa la istaajinayaa waa la xanibayaa calaa ijaazati alwarahati, dadka dhaxal kale inay ogolaadaan min bacdi isaga gadaashi ay ogolaadaan hadduu dhinto wey. Wa tasarufu lcabdina yakuunu fii dimmatihi buu ahaanayaa, yutbacu bihi waa loo raacanayaa bacda cidqihi markuu xoroobo. Hadduu xoroobi waayana aakhara laha kaa sii. Ani marka horeba xoolaad xoola u dhiibatay, ninkii intuu soo tago ani faraskayga alaab dul saarta oo hadhow ii qabsadaay, isaga ee gardara sooma. Hadduu yidhahdo anu faraskaagana alaab u dhiibtay oon heriye ku xidhxidhay, anin baa ku xidhxidha ku yidhi may hadda waa ku xidhadhada kaa rabaa, orod faraskii u doonu baa la dhihi. Addoonkana oon fasixin oon idan siinin, adun maxaad beec ula gashood xoole isagaga dhiibtay, haddee way dhacday. Markuu xoroobo uu sug, hadduu xoroobi waayena aakharo ka gooso, aakharo u doono oo ka gooso baa lagu dhihi. Laalada isaga dhiibay wixii marka hore aday ahayd inaad fiirsato. Wallahu aclam, sal allahu ala maxamad wasalim. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi: faslun wayasixu asulxu maca aliqraari fi alamwaali wamaa afdaa ilayha, wa huwa nawcaani: ibraa'un wa mucaawada. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa maadaama mucaamalaad maal iyo xoolada dhex maraya aynu ku soo jirnay, in dadkii ay isku qaban karaan xoolihii iyo xuquuqdii ka dhexaysay, xalkana uu laga yaaba inuu noqdo oo loo arko in waxuun lagu heshiiyo laysku afgarto. Haddaba baabu sulxi buu ka hadlayaa mualifku halkan raximahu llahu tacaala, waana baab fii kitaabi albuyuuc iyo mucaamalaadka fasal in badan iyo masale lagaga hadla wey. Laakiin markay culimmadu ka hadlayaan baabu sulxi badanaa, gaar ahaan fuqahada shaaficiyadu halka noocee sulxuliqraarka la yidhahda ay ka hadlaan. Taa macnaheeduna waxaa weeye sulxu waa saddex nooc buu u dhacaa, ama waxyaaba heshiis laga geli karo ee khusuumo iyo dood iyo muran lagu xallin karo. Heshiisku saddex mid buu noqdaa siday cumuuman fuqahadu ka dhigeen. Wax la yidhahdaa sulxu iqraarin, wax la isu qirsan yahay oo haddana wax uun wax lagu heshiinayo. Nowca labaadna waa cagsigiisa oo sulxu inkaarin baa la yidhaahdaa, nin wax sheeganaya nin diidan oo wax heshiisa la isugu keeno. Nooca labaadna waa nooca saddexaadna waa nooca yidhahdaan sulxu sukuutin, in qofna wax sheegto qofka kalena haa iyo maya midna aanu dhihin ee waan ka aamusay uu yidhaahda amuu iskaba aamuso u jawaabi waayo, ninkii waxna ma siinayo, waxbaan ka qabaa iyo kaba qabana ma laha, waa saad u sheegtay iyo uma aha midnana ma laha. Saddexdaa nooc buu noqon karaa khilaafka dadka dhex yaalla ee laga heshiinayo. Asalku maadaama bini aadamka nufuustooda lagu abuuray inuu wixii manfaco iyo dan u ana ka shaqeeyo inuu soo jiito oo u dagaalamo, wixii isaga dhib ku ahna uu dagaalamo iska riixo, baa sulxu can sukuutin kuma badna. Waa wuxuun dad naadira inay ka dhacda laga yaabo nin wax lagu sheeganayo oon haa iyo maya midna lahayn ma badna. Walidaalikay fuqahada qaarkood ku soo ururiyaan suluxa inta caamkiihi mashhuurkiihi waa sulxu iqraarin iyo sulxu inkaarin. Fuqahada shaaficiyadu halka baabkan waxay axkaamtiisa kaga hadlaan waa sulxu iqraarinta weeye, laakiin sulxu inkaarinka asal ahaan waa baatil bay leeyihiin oo fuqahada shaaficiyadu maba asaxayay leeyihiin, iyagoo waxyaaba ku sababaynaya. Walidaalikuusan kitaabka sidan mukhtasarkiihi masaa'ishiisa dhexgelinba. Fuqahada shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin suluxa la yidhaahdaa sulxu inkaarka, qof qof wax ku sheeganaya qofkii kalena diidan yahay oo uu leeyahay waxbana iguma laha, waxbana uma hayo, weligiibana xaq iguma yeelanin, waxaa taa la geynayaabay yidhaahdeen albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Ninka muddaciga ee xaqa sheeganayana markhaati keen baa la dhihi, ninka haddii markhaatigii waayo ninka lagu sheeganayee diidan baa la dhaarini. Laakiin wax wax lagaga heshiinayo oo la yidhaahdo ku qabsa qadi mayside iyo qaylyaha ma qado baa baab loo furayaabay dheheen waxaa haddii la ogolaado. Walidaalika waxay yidhahdeen kow, haddii wixii la isku inkiro sharcigu xal buu sameeyeyoo ama markhaati keenso oo mudo.
Markaad caddayntaadii keensato xukmul iqraar buu isu bedeliyo waa kuu sugnaaday. Marka ama sulxu iqraar gala ama ha gelina, laakiin anna waan inkirsanahay haddii markhaati lagugu waayeyna albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankaruu, baabka laysku diidan yahay sharcigu ku xalliyay baabu sulxi ma aha bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen marka labaadi ninka sulxi waxuu diidan yahay heshiis dhexdhexaad baan isugu keenaynaaye wax sii wax ku bixinaya waxaan lagu lahayn, kii qaatayna xoolo uusan lahayn oo xaaraanu qaatay, kan bixiyeyna xoola can ridaa aanu ku bixinin buu bixiyey oo taraadi iyo rido ma jiro. Qofka muslimkii ah maalkiisa walow cadayna ha noqdaana ilaa biridaa nafsihi biiibi min nafsihi in la qaato ma banaana bay yidhahdeen. Midda kale waxay yidhahdeen qofka xoolaha bixinaya hal heshiiye marka la yidhaahdo qof baa wax bixi laleeyahay, qofka kale sii kugu haystay muxuu ku bixiyaa xoolihiisii? Wax lagama gadanin, abaal uma gelin, meelay u galeen malaa, xoolo dhaafay oon abaal la gelin weeye. Marka xoolo bilaash lagu dayacayo weeye. Waxay yidhahdeen sulxu inkaarinka sidiisaba isagu baatil weeye, waxba kama jiro. Laakiin jamhuurtaa iska baneeyeyoo shardi waxay ku xireen ah in labada nin mid waliba ku doodo isagu inuu xaq leeyahayna rumaysan yahay, wa ilaa uma bannaano waxaadan lahayn ku qabsa ku qadimaysidu asal ahaan sharcigeenna xaraam weeye. Cumuuman hadday fuqahada shaaficiyadu sulxi inkaarkii waa baatil yidhaahdeen, baabu sulxiga kii jaa'iska ahaa ee sulxi iqraarka ahaa buu ka hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala. Cumuumanna fuqahadu iyo daahirka nusuustu sulxigu inuu bannaan yahay waa la isku raacsan yahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wasulxu khayrun, in waxuun lagu heshiiyo oo si qabowoo la isku afgartay lagu dhammeeyo sidaasaa khayrku ku jira. Waxay yidhahdeen nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid ku yidhi asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. In xaaraan lagu bannaysanayo ama xalaal lagu xaaraantinimaynayo maahane, wixii xuquuqoo dhex taalla dadka oo waxa uun lagu heshiiyaayey wax dhibaato ah ma lahana. Xadiid baa nabiga lagaga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo xadiid ka sugan ahaa. Saas darteed heshiisku maadaama nusuusta cumuumkeedu ay tilmaantay waa la qaadan karaa bay yidhaahdeen, asalkana taasaa u ah. Marka heshiiska maca aliqraari wuxuu yidhi wayasixu sulxu, heshiis baa bannaan inay labadii qof ku heshiiyaan maca aliqraari, iyadoo xaqii laysu qirsan yahay oo qofka kale ee xaqa lagu sheeganayaay aanu inkirsanayn oosan diidanayn xaqa in lagu leeyahay fil amwaali xoolaha. Markay xoolo laiyo maal laysku leeyahay ama wamaa afdaa ilayhaa wixii maalku gaarsiiyee maalka aan asal ahaan maalku ka dhalanin, sidii qisaasta oo kaleeto. Qof baa qof dilay, in laga heshiiye asalku qisaas iyo dil baa lagu leeyahay hadduu kasu dilay, in dilkii laga heshiiyo oo xoolo lagu heshiiyaay iyana way bannaan tahay. Wa huwa heshiiskaasi nawcaani, laba nawc wey. Heshiiskani laba qaybood buu u kala baxaa. Cumuuman fuqahadu markay qaybinayaan waxay yidhaahdeen labadan mu'alifku ka dhigay qaybtan qismadan iyo taqsiimkan waa laga horeeyaa. Wuxuu noqdaa waxaa laga heshiinaya laba midkood. Waxay yidhahdaan sulxun can ilacyaani wa sulxun can idduyuuni, in dayn la isku lahaa laga heshiinayo iyo shay cayn iyo maal la isku lahaa in laga heshiinayo. Cayn baa lagu heshiinayaa la isku haysto, guri baa la isku haystaa, gaari baa la isku haystaa, dhul baa la isku haystaa, maal kalaa la isku haystaa, in laga heshiinayo iyo daymo la isku leeyahay in lagu heshiinayo. Taqsiimka faa'iidadiisu waxay tahay way kala shuruud badan yihiinoo markii dayn laga heshiinayo shuruud dheeraadaa iman doonta, sida insha allahu tacaala aan tilmaami doono. Asulxu can ilacyaani marka laga heshiinayo iyo marka asulxu can iduyuuni laga heshiinayaba Mid waliba wuxuu u qaybsamaa sida halkan ku qoranoo ibraa'un iyo mucaawadatun buu u qaybsamaa. Wahuwa nawcaani weeye. Ibraa'un in wax la iska cafinayo, waana midka mararka qaarkood fuqahada kutubtooda, gaar ahaan shaaficiyadu markuu baabu duyuun joogo, ay ku leeyihiin sulxu lxatiitati, xata canhu shay-an, xoolihii buu qaar ka cafiyey wey. Wa mucaawadatun, wixii uu ku lahaa waxaan ahayn inuu kula heshiiyo. Mucaawadadu xoolahaagii waxba ma cafinaysid, laakiin wax kalaa lagu siinayaa wixii aad lahayd aan ahayn. Lacag baad lahayd oo dhar iyo waxbaa lagu siinayaa. Ibraahuna waxaa weeye xoolihii qaybna waad cafinaysaa, qaybna waad qaadanaysaa. Sulxul ibraa midka la yidhaahdo oo qofkii wax laga beriyeelayo oo laga cafinayo, ama sulxulcafwi qaarkood ay yidhahdaan in wax la cafiyo, ama sulxulxatiitati in qaar lagaa rida xoolihii ay yidhaahdaan, iqtisaaruhu waa inuu qofkii xaqa lahaay ku gaabsado min xaqihi, xaqi uu lahaa kaga gaabsado, calaa bacdihi qaarkii, qaarna uu ka tago. Walaa yajuusu mana bannaana tacliiquhu in lagu xiro calaa shartin, shardi in lagu xiraay ma bannaana. Halkan wuxuu tilmaamayaa horta sulxigaasi asal ahaan waa bannaan yahay inaad qofkii xoolihii qaybna ka cafido qaybna ka qaadato, way bannaan tahay. Asalna waxaa u ah xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ay laba ninoo xuquuq isku lahayd isqabsadeenoo waraa waxaygii isii iyo war ma heli kale iga sug, hadalkoodii qayladu koray u kacday. Nabigu gurigiisa intuu daahay iska fayday buu ninkii xaqa ku lahaa wuxuu yidhi wax ka cafiyoo nus buu u tilmaamay. Markaasuu yidhi waan cafiyey nuskaas. Kii kalena wuxuu yidhaha istaago xaqiis intiisii kale u keen hadda. Haddaba sulxiguna midda labaadi waxaa oggolaanaya bannaynayaay qaybta aad cafiday waa min baabi alhadiya, shay aad kugu deeqda weeye adigoo xaqaad ku lahaydood ka cafiday wey. Ama lafdulbeyc isticmaal, ama lafdulhiba isticmaal, ama waxaa dooni isticmaal. Mar hadduu xaqaad adigu leedahay yahay inaad cafidaay cidi kuuma diidi karto. Saa darteed haddaad tidhaahda qayb baan kaa cafiyey, qaybtii kalaad ku yeelan. Laakiin shaaficiyadu waxay yidhaahdeen walaa yajuusu tacliiquhu calaa shartin, kuma bannaana. Waxay ka hadlayaan intaa waan kaa cafin bishardi intii kale hadda inaad isiiso, ma la dhihi karaa? Waxay leeyihiin sulxu Ibraahim hadduu yahay maya, lianna mas'aladaasi masalatulbeyc bay isu bedeli, baabulbeyc bay geli. Ani xoolihii kunkii shilin ku lahaa 500 waan ka cafiyey hadduu bishardi hadda shantii kale ay siinayo. War ninkan xoolahaad ku lahaydeen nimayo xoolaha ka cafiya, intaa wax ka cafiya, intaasaan ka cafinaynaa bishardi intaa hadduuna siinayo. Taasay diidan yihiin. Walaa yajuusu ma bannaana tacliiquhu in lagu xiro calaa shartin, in lagu xiro ma bannaana. Haddii lagu xira maxay noqon? Jamhuurulfuqahaa way shaaficiye ka mid yihiin waxay dhaheen ma bannaana, cafiskaa iyo heshiiskuna xaaraan weeye. Maxaa yeelay xoolahan hadda waxaa qaar mutlaqa ma bannaana. Maxaa yeelay 500 ee hadda lagu siinayo baa waxaad kaga gadatay kunkii shilineed ku lahayd. Cafiskii lacag baad siisatay oo seen lacag u siistay, lacagtu waa lacag, hadda in lagu siiyana waa lacag kale oo wakti baad kasbanaysaa. Marka zamanka inuu kuu dedejiyo ah baad lacag siisatay. Mas'aladaa waxay geli bay yidhaahdeen dac watacajal, masalada la yidhahdo masalo mashhuura wey, masalatu dac watacajal. Xoolihii ina cafi ina hadda qaado. Haddii ninkii xoolaha lagu lahaa ay ka timaado hadda xoolahaagii aan ku siiyo bishardi inaad wax iga cafido, ama ninkii xaqa lahaa ay ka timaado qayb baan kaa cafiyi bishardi hadda inaad i siiso. Waa masalo mashhuur oo la yidhaahdo masalatu dac watacajal.
Oo khilaaf badan ka taagan yahay mar baan ka hadli doonaa, waayo masaa'il aad inoogu badan weeye baabulkhusuumaad marka ay yimaadaan. Laakiin jamhuurta fuqahadu ma bannaana bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay lacag ku yaraanaysa zamanku hadduu dheeraado, zamanku hadduu soo gaabtana ku badanaysa zamankoo dheeraaday, kuna yaraanaysa zamankoo soo gaabtay, shubhatu riba nasii'a baa ku jirta bay yidhahdeen. Shubhatu riba baa ku jirta. Masalada aad bay noogu badan tahaye, insha Allah aqwaasha culimada mar baan faahfaahin doonaa haddii alla yidhahdiyo waxyaabaha la ixtijaajay ee la isu daliishaday. Taasi waa sulxu ibraahigii. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen way bannaan tahay arrinkaasi, laakiin bisharti an yakuuna daynu xaalan, deynta waktigaad bixin lahayd inay xoolaha bixin lahayd inay joogto, oo baabu duyuun ay gasho, oo sulxun cani duyuuni ay noqoto, oo markay sulxun cani duyuuni noqoto deyntana waktigeedii la gaaray, oo markaa wakti la dheeraynayo oo la gadanayo uusan jirin. Calaa kulli xaal dib baa uga hadli doonaa. Qaybta labaad wuxuu yidhi waalmucaawadatu, sulxu lmucaawadaha, cuduuluhu qofka inuu ka leexdo weeye can xaqihi xaqi uu lahaa ilaa gayrihi wax kale uu u qaato. Wayajri calayhi waxaa ku dareeraya xukmulbeyci, xukmulbeyc buu qaadanayaa. Wuxuu ku leeyahay haddii wixii aad ku lahayd qofkan, ninkan waxaad ku lahayd lacag, dhar baa lagu yidhi u qaado heshiiskii, lacagtaydiisii waa isku wareerteen, niyow ma hayaanuu wax cadiin ahe dharkan u qaada buu ku yidhi lacagtaadii. Ama dhar baad ku lahaydoo alaab kaluu kuu siiyey, ama lacag baad ku lahaydoo dhul baa laguu siiyey, waxaad ku lahayd ama raashin buu kuu siiyey, waxaad ku lahayd waxaan ahayn buu ku siiyey, ama dollar baad ku lahaydoo shilin u qaaduu ku yidhi, ama cagsigeeda. Qofkan wixii aad ku lahayd waxaan ahayn hadduu ku siinayo, heshiiskaanayn ahayn ee laga heshiinayo, oo wixii waxaan ahayn qaado, baabulbeyci bay gelaysaa. Kunkii doolareed ku lahayd haddii dhar u qaada la yidhi, $1,000 baa dhar lagu gadayaa. Xukumkiisana xukmulbayci buu noqonayaa. Xukumkiisa xukmulbayci buu noqonayaa. Waxaa looga jeedaa shuruudulbayci baa la shardinayaa. Hadday lacaga tahay abwaabu riba iyo sarfi waxaad ku soo martay baa shardi ah. $1,000 baad igu lahayd, shilin u qaadaan ku idhi, waa la sarrifi sow maaha? Haddii lacag la kala sarrifanaya yadan biyadin sow ma ahayn? Marka aad heshiisaan yadan biyadin waa inay dhacdo qabla tafaruqi la kala guddoomaan. Waxaa baabulcuyuubaad ku soo martay iyo khiyaaraad jiray. Wixii aan isiisay baa ceeb yeeshay, waa waxaan kaa gatay oo ceeb yeeshay, ceebi waa ninkeeda celis weeye, haddaan rabo waan kugu soo celini. Midda kale shuruudu waxaa ka mida waxaad igu bedelaysa wax la yaqaana waa inuu yahay, waxaad isiin kartood igu wareejin kartoo maqduuru tasliim waa inuu yahay. Waxaynu nahay xukumkii iyo shuruudii aan ku soo marnay laba qof oo wax kala gadanaysa. Haddii labadan shay ee la kala gadanaya baaburiba waxay gasho uu yahay, shuruudii baaburiba waa inay ku dabaqantaa. Taasi waa sulxigii can mucaawadatin ka ahaa. Qaybta aanu mualifku sheegin la yidhahdo sulxu can iduyuun. Nin baa dayn ku lahayd, dayntii baad rabtaan inaad ka heshiisaanoo isku yara hamaan dhaafteen siduu u bixin lahaa iyo waxa uu ku bixin lahaa iyo waxa heshiiskiinnii ahaa baa la isku qabtay oo la isku maandhaafay. Waxaygii isii markaa tidhi baa wuxuu ku yidhi waxaagii ma hayo ee waxaan u qaado. Hadduu baabul ibraa galo ood qayb ka tanaasulaysaay, qayb inaad ka tanaasusha qaybna qaadataay, cumuuman way iska bannaan tahay oo dhib ma laha. Laakiin haddii uu yahay shardigii unbaa shaaficiyada u xiranoo inta baaqigaa haddiisii waa inaanu dhihin. Laakiin waxay masaladu cuslaanaysaa markii wixii wax kale aad ku bedelanayso daynna uu ahaa. Waxay yidhaahdeen Afar nooc bay noqotaa dayn laga heshiinayo oo wax kale lagu bedelanayo wixii aad ku lahayd waxaan ahayn. Waxay yidhaheen qaybta koobaad, hadday laba lacagood tahay, dayn baa dayn lagu bedelayaa, axkaamu sarfi baad raacin iyo baabkii rabawiyaadka oo dhan. Hadday lacag iyo alaab la isku bedelaya tahayna, dhar iyo lacag, lacag iyo raashin hadday tahay, dhul iyo lacag hadday tahayna, baabulbayci mucaawadadeed soo martay baad raacin. Waxaa dhici karta in lacag iyo manfaco la isku bedelayo. Niyow lacagtii kuuma hayee gurigaa bil deganow, intaasaad igu lahayd, intaasoo bilood gurigaa deganow, ama gaarigaa bishiiba intaa inta lagu qiimeeyo gaarigaa wado oo hayso. Arrintaa marka ay noqoto baabul ijaara bay geli oo inoo iman doonto insha allahu tacaala, filay inuu keeni doono ijaara iyo shuruudeedii iyo manfaca lagu wareejiyey, maalkaagiina lagugu dandhabay, baabul ijaaray geli iyadana. Haddii ay tahay dayntaad igu lahayd wax kalaan kugu bedeli, cumuuman waxaa shardi ah waxa kale lagugu bedelayo gaarigii in lagugu wareejiye haddaba, alaabta lagugu bedelaya haddaba in lagu siiye. Dayn hadday ahayd waa qasab oo baabulbeyc bay shubhadeed baa geli. Shubhatulbeyc hadday gashana dayntii hore waan kugu lahaa, waad igu lahayd, haddana dhar aad igu yeelataan kuugu bedelay, baycu dayni bidayni wey. Dayntii hore kugu lahaa oo haddaan dhar kugu yeelanayo taydiiba maan kugu lahaado, maya dhar baan kugu bedelay oo maanta laga bilaabo dhar baad igu leedahay, dharkaad igu bedeshay maysiini, maya ma hayo. Baycu dayni bidayni wey. Dayn dayn ku gadna bijamaahiiri alfuqahaa iyo haddaynan ijmaacba ahayn ma banaana. Dayn dayn lagu gaday waxba lagama faa'iido. Anigaa lacag igu lahayd, dhar baan kugu bedelay igu yeelo, maalinka dambe raashin baan kugu bedelay igu yeelo, maalinka dambe dhul baan kugu siin doonaa igu yeelo, maalinka dambe gaari baan kugu siin. Oo ninka muxuu faa'iiday? Kollaba wixii waa leeyahaye, maxaa diidaya asalkiisi in loo daayo? Baycu dayni bidayni maadaama aanay bannaanayn, marba dayn horoo qofka lagu lahaa hadduu yahay, dayntiina wax kale in lagu bedelo la rabo, ciwadka lagu bedelayaay waa inuu miiska goobta yaallaa. Haddii kale heshiiskaasi ma asaxayo, baatil weeye, wixii horeed lahayd unbaad leedahay. Intaas suluxii maalka weeye. Wax maalka shabbaha oo manfacadii maalkaoo kaleeta leh laakiin milki khaasa aan ahayn buu halkan wax yar ku tilmaamay. Laakiin kutubta mutawalaadka ahi ee dheerdheer ee faahfaahsan isagoo keligii baabaad ugu tegi doontaayo, baabu axkaami ariiqi baa layidhaha. Jidadka magaalada mara baa kuwa waaweyn iyo kuwa xaafadaha ah baa laba loo kala yaqaanaa, labay u qaybsamaan: aariiqu almasduud iyo aariiqu annaafid baa la yidhahdaa. Macnaha jid furan oo labada dhinacba u baxa, xaafadda uga baxa, iyo jid xaafad intuu soo galay ku dhammaada meeshan isteedkan iyo guryahan la degan yahay ku dhammaada wey. Labadaa dariiq baa la kala leeyahay. Dariiqa labada dhinacba u baxa dadkao dhan buu ka dhaxeeya. Imaamu Muslim xadiidka Abi Hureyre uu warinayey radia allahu canhu wa ardaah, waa kii lahaa nabigu calayh isalaatu wasalaam: jidadka haddaad isku qabsataan fajcaluuhu sabcata adrucin, 7 dhudhun ka dhiga ama adigu 7 mitir ka dhiga. Intaa ka badan haddii aynan xaaji iyo baahi jirin. Jidkaa mushtaraga axkaam gaaruu leeyahay. Jidkaas xaafadda ku dhammaadana axkaam gaaruu leeyahay, dadkao dhan kama dhaxeeyo, inta degan buu weliba qayb qayb uga dhaxeeyaa, ninba inta uu ka isticmaalo. Haddii jidkii laysku jidkii maxaa iiga bannaan aniga marka ma ku intifaaci karaa? Asalka jidadka intifaacoodu waa in la maro. Wax kasta oo jidkii dadka inay maraan ay ku intifaacaan wax u dhimayana qofna xaq uma laho, uma bannaana inuu ku sameeyo. Meel la fadhiistaadan ka dhisi karin, qashin baadan ku tuuri karin. Keliya waxaa laga hadlaa jidka dhinaciisa ma fadhfadhiisan karnaayo, meelo lagu sheekaystiyo haasaawo ma ka dhigan karnaa.
Nacam, hadduusan dadka maraya ciriiriyeynin. Laakiin haddaad intaad istaagtaan aan la mari karin, maya. Jid waxaa loo sameeyey in la maro. Maritaankii qashin baan ku tuuray, dhagax baan dhigay, waxbaan ka yar dhisay, shaah baan ku karsaday, dhar baan ku gatay, waxaasoo dhan xaaraan wey. Wax kastoo maksaboo laga sameeyana xaaraan wey. Jidku waa xaq mushtarag oon qofna gaar u xaniban karin. Haddii xanibaadda la ogolaadana adduunka dhan isku wada xirmi. Jidkii sidaas ahaa dhulkii int la garay ma ku intifaaci karaa anigu intifaacan maritaan ahayn? Haa, haddaynan dadkii dhibaynin, intifaaca dadkana waxu dhimaynin. Wixii aan dadka waxu dhimaynin waad ku intifaaci kartaa. Dowladdu inay ogolaato ama biidni alimaami ma u baahnahay? Cala asaxiixi laa, uma baahnid idan iyo ogolaansho dowladeed uma baahnid. Laakiin hadday uu madaro keenayo kuma banaana idan iyo idan la'aantoona. Waxay ka hadlayaan marka hal masalo isagu ka hadlay oo intifaacii lagu intifaacayey ah. Waxaa way alintifaacu bihawaa'i ariiqi wey. Hawadan waxaa iska leh ninka dhulka leh baa leh sharcan. Ninku dhulka uu leeyahay korkiisana isagaa leh, hoostiisana isagaa leh. Waayo hadduu rabo korna wuu u dhisan karaa, hoosna wuu u qodan karaa. Walidaalika dhulka wuu gadi karaa, kor ma gadi karaa, hawo keligeed ma gadi karaa, ilaa an yakuuna tabacan, yuktafaru tabacan baa laa yuktafaru fii hayrihi, baabkiisay geli haddayna dhisma noqonin. Hadda caalamka waxaa la kala gataa hawada. Walidaalika qaacidada sharciga ay ku salaysan tahay waddanku hawadiisa inta ku aadan isagaa iska leh, dhulkiisa inta hoos wixii khayraad laga qodana isagaa iska leh, guriga aad leedahay iyo beertaada wixii gudaheeda macdan laga hela adaa iska leh, korkeeda hawadeedana adaa iska leh. Jidkan hadduu dadka ka wada dhexeeyey korkiisana dadku ka wada dhexeeya, qofna gaaruma leh. Haddaba anigu dadkii jidka deganaa baan ahay. Dadku waa laba: qof xaq mushtaraga ku leh iyo qof ajnabi ka ah. Qofka ajnabiga ka ah oo qofkan aagaba deganayn. Laakiin dadkii jidka deganaa gurigana ku lahaa kuma soo durki kara jidka oo ma banaana. Laakiin gurigayga fuqiisa kore intaan saa u bixiyo hooskiisaas kor ma ula bixi karaayo ma ku intifaaci karaa? Oo maxay kuu tari? Horta biyihii roobkii da'ayey majaroortaan sidaa u sameeyey way iga fogay biyaha, taa waa manfaco. Qoraxdii soo dhacaysay gurigan sidaa u bixiyey uu ka yar celin daaqadaha guriga inay soo gaarto, taana waa manfaco labaad. Manfacooyin buu yeelan karaaye gurigii saa jingadda iyo balkoonka iyo ma yar dheeraysan karaa. Wayajuusu waxaa bannaan lilinsaani qofka waxaa u bannaan an yushrica inuu la baxo rawshanan garab iyo la baxaa u bannaan fii ariiqin jid naafidin ka baxaya xaafadoo labada dhinacba u baxaya, bixaysu laa yatadararu haddii aanay ku iyadoo ku dhiboonaynin almaaru dadkii marayay bihi birawshani, rawshanka janaaxa iyo garabka lala baxayaa la yidhahdaa, bishardi dadkii marayey iyo gaadiidkii waddada socday inaanay dhibaynin oo gaaraynin. Meesha haddee waddada waddo gawaari dheerdheer maraysa tahay waa inuu garabka aad la baxaysa ay gawaarida qabanaynin, waa inaanu dadka wax u dhimaynin. Arrintaasi haddii uu dadka dhibayana ma bannaana, waana sida jamhuuru ahlilcilmi ay qabaan inay kuu bannaan tahay dadka haddaynay dhibaynin. Fuqahada xanafiyada fallaagoobayoo sinaba ma bannaanay dheen, ama ha dhiba ama yaasun yaanu dhibin. Waayo waxay yidhahdeen haddii lala soo wada baxo jidkii inuu foolxumeeyaa laga yaabaa, foolxumaduna waa darar dhib wey, magaaladii iyo dadkii bilicdeedii soo gaaraysa. Midda labaad waa xaq dadkii ka dhaxeeyo, isaga hadduu jeclaysta inuu la baxo mid kalea waxoogaa ayna la qumanaanaynin, waryaa ka fuji buu dhihi karaa, xaq buu leeyahay, waan inuu fujiyo waajib bay ku tahay, xaq ka dhexeeye uu keligii isaga tasarufay. Halkaasay fuqahada xanafiyadu iyagu mareen, innagana jidadkii hadda waaba la yska dhisanayaa, wallahu almustacaan. Inaana dadka dhibaynin baa la yidhi. Haddii uu dhib geysto, haddii aad waxoogay balkoonkaagii la yar baxdo Ama xoogay jiingadii iyo laamayeerigii aada horay u yar fidiso oo uu soo dhaco oo uu waxyeello geysto, damina cinda ashaaficiyati waalxanaabilati. Waxa laalay wixii intuu kaa soo go'o ama wax ka soo dhaco wax ku noqdoo dhan, adiga intifaac baa lagu yiri, dadka ma dhibaa lagu yiri. Dhib haddaad geysato, dabayl baa dhacday, waxbaa gariiray, gaari dheer baa soo maroodan show kuwa talagelin cabirkaa inuu gaari uu ku dhacay ama ruux saaraabuu waxyeelay, xataa hadduu dhinto magtaad bixin. Aduu xaqan mushtaraga ee dadku ay intifaacsan lahaayeen, soo aduu manfaco khaasa umaada gelin. Algunmu bilgurmi wey. Haddaad manfacadii yeelatay, dhibkay ka dhashan adunbaa xambaari. Qolada qaarba waxay yidhaahdeen haddii dowladdu ogolaatayna waxba damaani maayo, hadday dowladdu aynan ogolaanin oon imaamka iyo madaxdii la soo weydiisaninna uu damaani bay qaar yidhaahdeen. Laakiin adiga Shaafici baa tahaye, sidaa ku daa. Laakiin haddii gurigaagii kuu dhisnaa ee booskaagii aad lahayd, waxaan laga hadlaya garabkii aad la baxday iyo ballaamayeerigaad dheeraysay oo fuqay wey, dabayl baa la tagtay oo waxbuu ku dhacay, waa damaani. Laakiin gurigaagii gurigaaga ahaa keligii ma ahee, baa dabayl baa dhacdayoo laamayeerigii kor kuu saaraa iyo kii jidka korkiisahabaa israacay, qof bay ku wada dhaceen, 50% baa lagaa rabaa dandhowa. Waayo laamayeeriga gurigaaga gudihiisa ahaa laguguma laha. Dabayl hadday tuurta adu mukalaf, dabayshu mukalafba kan marka hore aad meesha xaqa ugu nooc qaladaa ku jiray wey. Waxay la mid ahayd taasi ninkii guriga dhisa dhismihiisana aan hagaajinin, ama guri yar leexsan dhisoo qalloocsan dadkana aan ka qabanina uu ku dumo, wuxuu geysto dhan wuu dandhabi. Baabuljinaayaad baan masalada wixii faahfaahintaa ka badan insha allahu tacaala iyo dandhowga baan ugu tegi doonaa haddii alla yidhaahdo. Walaa yajuusu ma banaana fi darbi jidka almushtaraki la wadaago ilaa biidni shurakaayi, dadkii lalahaa inay ogolaadaan maahane. Darbi waxaa la yidhaahdaa dariiqa gadaal ka soo xiran ee xaafad ku dhammaada. Jidkaa waa xaq mushtaragahoo dadkaa maree ku intifaacaa wada leh, laakiin intifaacay wada leeyihiin uma wada sinna. Jidka dadka ugu dambeeyana xaq bay ku wada leeyihiin. Jidka weyn marka laga soo leexdo ninba inbuu ka maraa ilaa gurigaaga aad gaadho xaq baad ku leedahay, halkuu ka soo leexday ilaa gurigaaga. Gurigaaga laakiin inta ka dambaysa manfacadaadi adimaa gurigaaga waa la dhaafay, waxba kuma lihin inta dambe. Haddii la sii socdo ninka ugu dambeeya jidkoo dhan xaq buu ku leeyahay, uu la wadaagaa dadka, waayo meeluu sii maro oo soo maro. Laakiin qolada jidka meeshuu ka leexday agtiisa degan inta ka dambaysa dhammaadka jidka waxba kuma laha, xaq kuma laha, waayo intifaacoodi iyo manfacadiisa maba ay laha. Marka hadday dad aadaanna de waa nin zaa'iroo banaanka ka yimid oo qof soo booqanaya kama duwana. Qadiyadda jidkan waa la wada leeyahay soo xirmaya. Mafhuumka markaad fahanto baad jumlada wayajuusu taqdiimulbaabina fahmi kartaa ee soo socota insha allahu tacaala. Haddaba jidka ka soo baxay meel meelna ku dhammaaday, dadkaa uu u soo baxay ee dhex mara ee mara baa isla wada leh. Nin walbana laga soo bilaaba halkuu ka leexday ka soo leexday ilaa gurigiisa laga soo gaaruu xaq ku leeyahay. Gurigaagu ama ha soo dhowaado intaa xaq ku leeda ha yaraato, ama gurigaagu ha u dambeeyo jidkao dhan xaq ku lahaw. Maxaa masaladaa ka dhashay? Qofna lama soo bixi karo isagoo intii xaqa la lahayd aanay ogolaanin. Hadduu gurigaagu dhexda ku yaallo oo qolada xagga dhammaadka jidka kaa xigtaa ay isku ogola nin u ogolaadaan oo uu la baxo adoo xagga jidka bilowgiisa ka xigay, ani ma ogolaanin ma dhihi kartid, waayo gurigaaga waa ka dambeeyaa kan adi maxaa kaa galay? Gurigaaga inta xagga jidka way ka xigta baad xaq u leedaho, intaa ninba inta idan laga weydiinayo halka uu jidka kaga yaallo meeshuu ka soo leexdayna halkuu ku yaallaa xadidaysa oo xuquuqda loo kala yeelan doonaa. Qadiyada dambana way saamayn. Jidkan waa jid xiran, intan keliya intifaacsata, intan wada intifaacsata ninba inta uu xaqa intifaaca kaga leeyahay Idankiisuu u baahan yahay. Hadduusan kuu idnin xaq la wada leeyahay oo mushtarag lagu yahay oon laguu idnin inaad iska qaadataay lama ogola, dadka kama xigtid. Haddii baabkaa la furana ninba inbuu ku soo siqan, marka dambe jidka inuu xirmee noqon, adbaa ku soo durugta, adbaa ku soo durugta, adbasaa hadhoway noqon, hadhow khusuumaa ka dhalan. Khusuumaa iman sow maaha, waxaan la isla ogolaynba lama samayn karo. Asalkiisii weeye, ninkii baal la baxana waa laga dumin, ninkii baal la baxa waa laga dumin biduuni idnihim. Dadki ma ogolin hadday yidhaahdaan, hal qof hadduu diido lama bixi kartid. Wayajuusu waxaa bannaan marka taqdiimulbaabi, albaabka inuu horay soo mariyo fi darbi lmushtaraki, jidka sharaki, jidkaa la wada leeyahay. Walaa yajuusu ma banaana taakhiiruhu inuu dib u durkiyo ilaa biidni shurakaai maahane. Adigu meel baa gurigaa uu kaga yiilay jidkii, ilaa jidka weyn laga soo leexdo lagu soo gaaraad wax ku lahayd, gurigaaguna meel baa albaabka ku lahaa. Albaabkaaga xagga bilowga xaqa aad leedahayna waa inta ilaa albaabkaaga awey, gurigaagu intuu ku yaalla maaha. Waayo guriga markaad jidka soo qaado ma geeska gurigaa tagtaa mise halka albaabku kaga yaallaad ka gashaa? Albaabkaad ka gashaa. Baasha dambe albaabki gurigaaga xaq moolihid ku aadan. Haddii aad tiraahdo xaqaygu si uu u yarbata albaabkan waan xiri, xagga gudaha albaabka u yar durkin, lama ogola. Xaqaagii qaar haddaad ka tanaasusho ood xagga jidka weyn albaab u soo durkisase waa lagu ogolyahay. Xaqaagii qayb haddaad ka soo tanaasulayso ood albaabkaagii xagga jidka weyn kii hore intaad iska xirto xagga jidka weyn aad u soo yar durkinaysaa albaabkaagii, albaabkan cusub iyo kii hore inta udhaxaysaad ka tanaasushayoo ninku xaqiisa ka tanaasulay cidima qabsan karto. Laakiin taakhiirulbaabi waxaa weeye xagga jidkan gudaha u sii durkinoo albaabkii xagga soo xigay baan xagga u sii yar durkin lama ogola. Waayo in baad ku darsanaysaa xaq markii hore aadan ku lahayn. Inaad durkiso waa inay ogolaadaan dadka, ood inta yarta walow mitiraba ha noqdaane aad xaqa dadkii la wadaagto in lagu ogolaado wey. Marka saa darteed wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, albaabkii in loo soo durkiyo xagga hore fi darbi lmushtaraki, jidkaa la wadaago. Guri xagga jidka loo soo riixaya maaha, albaabkii oo inta la xiray xagga jidka weyn loo soo durkiye meel xigta laga furay wey. Ile gurigaagu waa weynaan karaa, guri weyn buu noqon karaa. Walaa yajuusu ma banaana taakhiiruhu, gadaal in loo yar durkiyo si intaad xaqa ku leedahay guri jidka ay u sii yar badato xagga gudaha ee albaabka ay u sii durkiso lama ogola, ilaa biidni shurakaai, dadkii kula lahaa ee inta kula leh inta kaa dambaysay oo dhan inay wada ogolaadaan weeye albaabkaad xagga u durkinayso. Haddana yaa isweydiinba walaama gurigayga albaabkayga anoo aan meeshan doona ka furo aad igu haysataa hadda dagaal baaba ka dhici. Laakiin cadaala sharciya hadday jirto oo lagu soo dacweeyo, waxaa lagu leeyahay albaabka kaaga furaa halkanuu iga furaa, jidkii weynaa awey wakaas, xaggaad u durkaysaa xaggaas, ogolaanshahooda in la hela iyaga idan weydiiso. Sababtoo markaad 10 mitir durugto, 10 mitir baa jidkii xaq u sii yeeladoodan shalay u lahayn, xaqaa waa albaabku ku ekaay, xaqaa dad baa lahaayoodan la lahayn, hadda xoog kula yeelan maysid, biridaahum inaad kula yeelato way xaqa iyagu ay lahaayeen. Saas darteed taasaa looga jeedaa, waxayna ku salaysan tahay ninba inta jidka weyn xaggiisa ka xigtuu xaqu leeyahay, xaggaa wixii xaq malaha hadduu doona inuu u yar durko waa inuu dadkii idan weydiistaa xaqa si uu ula yeesho. Kadib wuxuu yidhi faslun, xawaaladii wey, xawaaladii lacagaha maaha, waa dad xaq isku leh oo xaquu ninkan ku lahaale hebel ku wareeg, lacagtii aad igu lahayd ama dayntii aad igu lahayd hebel baan kugu wareejinaya, hebel ka qaado wey. Xawaaladda tanaa la yidhaahdaa. Xawaaladda innaga xawaala loo yaqaana hadda waa mustalax iyo erey cusub weeye, waana laba la isku daray, asarfu walxawaala oo la isku daray wey. Xawaaladda innaga waanu naqaana hadda, lacagna waa la sarifayaa, ninkaa xoolahaad u dhiibtayna nin kalea lagugu wareejinayaa, lacagtaad Nairobi dhiibtay nin Xamar joogaa lagugu wareejinayaa, dhinaca xawaaladu way ka tahay. Laakiin sarif baa ku dhex jira, axkaamu sarfi, waxa qaylada iyo had iyo goor looga hadlaya xawaaladaha Axkaamu sarfi baa ku dhex jirta aan shuruuddeedii inta badan la dabaqin. Halkaa way halka qayladiiyo qaylaasada badan ay ka taagan tahay. Baabulxawaalati waxaa weeye dadka xuquuqda isku leh oo xoolo aad ku lahayd oo kugu wareejinaya cid kaleoo xoolahaagii ku siisa oo aad ka doonato. Haddaba xawaaladda waxay yidhahdeen naqlu dayni min dimmatin ilaa dimmatin. Qof dayn lagu lahaayoo qoortiisa intuu iska wareejiyey qof kale qoorta u geliyey wey, oo adigu siiyo hebel ka qaada yidhi. Asalna waxaa waca nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi haddii qofkiin lagu wareejiyo qof wixiisii u heli kara ha ku wareego, anuu adumaan faraqa kaa lalman oo adun baan kugu dheganaan, waxba cuquubadeedu macno yeelan mayso. Aduu xaqaaga inaad hesho weeye muhiimku. Meelaad ka heli karta haddii laguu diro waa inaad dirantood aaddaa. Wa sharaa'itu alxawaalati, wareejinta shuruuddeedu arbacatu ashyaaa, afar arrimood wey. Afar shardi markii la helo bay wareejintu asaxdaa. Kow, rida almuxiili, ninka wax wareejinaya waa inuu raalli yahoon la qasbin. Waa ninkii deymaysnaayee daynta lagu lahaa. Waa inaan qasab hebel igu wareeji loo dhihin, waa inuu isagu raalli ku noqdo. Waad ka codsan kartaa, laakiin waa inuu isagu raalli ku noqdo aan lagu qasbin. Haddii la qasbo xawaaladaasi sharcan ma asixin. Rida almuxiili, ninka wax wareejinayaay waa inuu raalli yahay ee madiinka ah, dayntana lagu leeyahay. Ka labaadii wa qabuulu lmuxtaali, kan la wareejinayana ee xaqa qaadanayana waa inuu aqbalaa. Ninkan la wareejinayo ee laleeyahay hebel ka qaada waxaagii, isna qasab laguma laha, waa inuu aqbalaa oo waa yahay yidhaahdaa.